Waka meel walba wata xeryahoodii baan ka baacsanay xeryahoodii. Alla wuxuu wada weynay, bismillah.
Xaaladda guud ee Laascaanood oo kacsan iyo sidoo kale dagaalay rasaas teelteela oo magaalada laga maqlayo, jabka xooggan ee huwanta ku gaaray dagaaladaas iyo sidoo kale guusha ciidamada qaranku ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood, dhaqdhaqaaqa ka socda ciidamada oo sameynaya inay xarumo cusub isaga baxaan, sida loo galay xaruntii agoomaha iyo sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ay ciidamada qaranka halkaas ku arkeen. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channel kusoo gaara, subscribe saar, nagu soo biir daawada. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta la gaarsiiyey. Share garee daawada muuqaalka, qaybta araahdana commentiga inoogu reeba. Hagaaga ciidamada qaranka ayaa jab xoogan gaarsiiyey ciidanka huwanta, waxaana tan iyo jabkaas kadib soo baxaya warar kala duwan oo kasoo baxaya xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo sida halkaas ciidamada huwanta loogu jebiyey. 7 saacadood oo xiriir ah ayaa magaalada waxaa ka socotay rasaas teelteel ah. Intaas kadibna Somaliland ayaa waxay u gudubtay inay qabsato fariisimo hor leh oo ciidamada huwanta kolkii hore ay ku sugnaayeen. Fariisimahaas waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa huwanta, balse waxaa hadda gacanta si buuxda ugu haya ciidamada qaranka oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya. Sidaas oo kalena waxaa laga warbixiyey jabka, iyadoo ciidamada qaranka Somaliland ay gubeen gawaari kuwa xabadda aan karin oo ciidamada huwanta ay ku haysteen saldhigyadooda kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaas kadib ciidamada qaranka ayaa hadda diyaarinaya dhaqdhaqaaq xoogan iyo inay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyay oo ah u daadashada magaalada Laascaanood, in lasoo qabto xubnaha lagu tuhmayo inay dhaqdhaqaaqa ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo isku dayaya inay magaaladaas ka baxsadaan. Dagaalka xoogan waxuu ka dhacay galbeedkii bariga magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa fariisimahaas lagu jebiyey, waxaana ciidamada qaranka jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidamadii kala duwanaa ee huwanta ee agagaas ka dagaalamaya, kuwaas oo isku dayaya inay dhaqdhaqaaqyo cusub sameeyaan. Ciidanka qaranka ayaa intaas kadib waxay ku guuleysteen in dhaqdhaqaaqyadaas ay kaga qabsadaan ciidamada huwanta aagga galbeed ee magaalada Laascaanood. Ilaa xerada agoomaha, Hotel Xamdi, Dhulweyn ayay ciidamada huwanta ka qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Xerada caanka ee guulwadayaasha ee dugsiga agoomaha ilaa kaalinta Inaba Jabuutaawi ayaa waxaa gacanta si buuxda hadda uga haya ciidanka qaranka, kuwaasoo howlgallo sifeynaha ka wada, waxaana ay burburiyeen dhammaan wixii saanad ciidan iyo hub ay kaga yaaceen ciidankii kusoo duulay fariisimaha galbeed ee Laascaanood ay ku leeyihiin ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaa xusud mudan in dugsiga agoomaha oo ciidanku ay la wareegeen uu ahaa goobta madaafiicda lagaga soo ridi jira Gooja Cadde, iyadoo lagu gurayay wixii dhufays oo ay ka sameysteen ciidanka. Waxaana sawirada lasoo qaaday ciidamada huwanta dhufaysyadooda oo ciidanka qaranka Somaliland ay burburinayaan. Ciidamada qaranka ayaa burburiyey guud ahaan dhufaysyadii huwanta halkaas ay ka sameysteen. Sidaas oo kale godad badan ayaa ka qodnaa xerada agoomaha oo ciidamada qaranka hadda gacanta si buuxda ay ugu hayaan, waana mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee laga duqeynaya saldhigga ciidanka qaranka ee Gooja Cadde. Gooja Cadde oo uu dagaalka ku qabsa waa goobjoogo uu dagaal ku qabsaday galbeedka Laascaanood ayaa xaqiijiyey in ciidanka Somaliland dib u gurasho xeelad dagaal ay sameeyeen kahor intaanay halkaas ugu daadan, ayagoo hoos ugu soo daadegay dhowr aag oo sida aan ugu fogeen xerada. Goobjoogo kale waxuu xaqiijiyey inuu arkay ilaa laba gaari oo teknika oo lagu gubay ciidamada huwanta iyo hub ay qaadan kari waayeen oo ay ciidamada kala wareegeen dagaalkii galbeedka aadka ugu xooganaa ka dhacay. Ciidamada Somaliland oo u diyaarsanaa inay iska difaacaan weerarka qorsheysan ee kaga socda dhinaca huwanta ayaa markiiba waxay ku bilaabeen in dagaalkaas ay kaga qabsadaan fariisimo dhowr ah, kuwaas oo ciidamada lagu jijibiyey, waxaana dib loogu raaxay ilaa la isla gaaray gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo ciidamada kolkii dambe xeelad dagaala dib ay ugu gurteen. Ciidamada Somaliland inta badan waa difaac, markasta oo la weeraro falcelintooda waxay noqotaa mid lagu wiiqo huwanta. Ciidanka huwanta oo marna soo yaaca marna sii yaaca ayaa waxay u muuqataa inay yihiin kuwo sii jabaya oo duulaankoodu uu noqonayo mid sii xoogeysanaya. Dhibka adduun ee hadda haysta waa in dhaqdhaqaaq aysan ka sameyn karin magaalada bartamaheeda, ciidamada qarankana ay sameeyeen ama qabsadeenba saldhigyadii cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Duulaankooduba wuxuu noqday ciidamada huwanta inay ku qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u tahay ciidamada qaranka guul marka la eego tababarka ay qaateen iyo sida dagaalada ay u qaateen. Waxay qaateen tababaro ciidankii ugu sareeyay, ayuu yidhi mid ka mid ah sargaal, isagoo sheegay in saraakiisha ciidamada qaranka ee arrintaas u sababeysay in guule ay ka gaaraan dagaalka xooggan. Sidaas oo kale waxaa lasoo sameeyay gaadiid dagaal oo huwanta ay laheyd oo la gubay bartamaha Laascaanood. Marka la eegana waxaa lagu gubay gaadiidka nooca loo yaqaano Cabdibilaha oo ciidamada qaranku ay in badan madaafiic la dhaceen. Sidaas oo kale mid ka mid ah gaadiidka xabadda aanu karin ee bullet proofta V8 ka loo yaqaan ayay ciidamada qaranka ku gubeen gudaha bartamaha Laascaanood. Saldhigga Gooja Caddana waxaa kasoo baxay ciidamo badan. Sidaas oo kale ciidamada qaranka ee saldhigaas kasoo baxay ayaa fariisimo ka dhigtay aagga Gooja Cadde, halkaas oo Hadda dhaqdhaqaaqyo ina ay ka sameyn doonaan ilaa Toga Maraaga ayaa dhulka ay doonayaan in ciidamada qaranka hadda ay weeraraan, waxaana dhulkaas isku haya ciidamo badan oo saraakiisha ciidamada qaranka ayaa hadda halkaas ku wada sugan. Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa kamid ah saraakiisha daneynaya in howlgalku uu sii guuleysto, balse madaxweyne Biixi ayaa durba amray in ay dib u gurasho sameeyaan sabab la xiriirta xeelad dagaal iyo in howlgalku aanu noqon mid ciidamada si degdeg ah ugu fashilmaan. Xerada Gooja Cadde waxaa ka dhacay amaba ay tahay xerada ciidan ee ugu weyn ee ciidamada qaranka ay ku leeyihiin banaanka. Marka la eegana waa xero ciidan oo ciidamada huwanta aanay ku degdegi karin inay weeraraan. Somaliland waxay sheegtay in dagaaladii u dambeeyay ay ahaayeen kuwo guul laga gaaro, huwantana cashir lama iloobaan ah loogu dhigo. Sida muuqatana huwanta markasta waxay isku dayaan inay dhaqdhaqaaqooda iyo xeeladeeda dagaal ay xoojiyaan, balse saraakiishooda cusub ee hadda lasoo magacaabo ayaa isku dayaya in aagga bariga Laascaanood ay noqoto goob kale oo dagaal ay kaga furaan ciidamada huwanta, balse halkaas way ku fashilmeen ciidamada huwanta oo ciidamada qaranka ayaa iyana halkaas fariisimo kal hore ka sameystay. Aagga gudaha galbeedka Laascaanood ilaa bartamaha ciidamada qaranka ayaa isku dayaya inay isku xirtaan bariga iyo galbeedka, kadibna loo gudbo koonfurta oo ah halka jihe ee haawanaysa oo ciidamada huwanta dhaqdhaqaaq kasta ay ka sameyn karaan, walow aanay jirin dhaqdhaqaaq dhankaas ay kaga gudbi karaan. Ciidamada huwanta sidoo kale waxay isku dayayaan inay abaabul kala sameeyaan oo bartamaha ah. Sirdoonka Somaliland oo kaashanaya ciidamada xoogga Somaliland ayaa isku dayaya inay dhaqdhaqaaqaas burburiyaan, aana mar dambe dagaal aysan soo qaadin huwanta kala duwan ee doonaysa inay usoo daataan magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigyada ciidamada qaranka. Saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland waxay sheegeen inaanay xilligan dhici karin dhaqdhaqaaq cusub iyo huwan cusub oo aaga Gooja Cadde lagu soo qaado weerar, maadaama la burburiyey saldhiggii Agoomaha oo ahayd saldhiggii ugu weyneed ee huwanta ay lahayd. Sidaas oo kale saraakiishu waxay sheegeen in la kala jaray saanadii gudaha isaga kala gudbi jirtay ee ciidamada huwanta, sida Gooja Cadde banaankiisa, Toga Maraaga ilaa galbeedka oo ah halka huwanta isaga kala gooshi jireen, waxaana halkaas jaray kadib qabsashadii ciidanku ay qabsadeen galbeedka Hotel Xamdi iyo xerada Agoomaha. Xerada Agoomaha waa halka ugu badan ee gaadiidka dagaal ee huwanta ay kasoo bixi jireen. Ciidamada qaranku waxaa u muuqda hadda inay gudaha ugu daadan karaan magaalada, si fudud ayayna gudaha ugu geli karaan. Madaxweyne Biixi ayaa wada kulmadii ugu dambeeyay oo ah howlgalkan sida loo soo afjari karo iyo sida ciidamada qaranka ay ku qaadi karaan howlgal ka xoogan midkii hore huwanta kala duwan loogu kala qaaday. Sidaas oo kalena huwanta waxay isku dayayaan inay sameeyaan howlgallo ka xoogan midkii hore, sidaasna waxa ay noqon doontaa mar kale oo cashir loogu dhigo huwanta Laascaanood ka dagaalamaysa. Huwanta howlgalkoodu waxa u muuqdaa mid fashil ah, maadaama ciidamada qaranku ay hadda xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda, saldhigyadoodana ay geynayaan saraakiil awood badan, kuwaasoo howlgallada xooggan ee ciidanka huwanta ka qaybgelaya. Aaga galbeed hadda waxaa ka socda howlgal sifeen ah. Saraakiisha ayaa wada in goobihii ciidanka huwanta laga qabsaday ay baaraan. Nabadgelyo daawade.